Anigoo Hindi Ismaaciil Cali oo dhulkaygii laygu haysto oo 87kii aan iibsaday oo sharcigiisii haysto, oon intaa wax ihor jooga iyo wax ihor yimid iyo ninkaa maanta i dacweynaya ihor imanin, oo maanta xoog iyo awood ii sheegtay in dhulkaygii xoog ku qaato doonaya. Dad curyaanaa iyo dad waalwaalana aan haysto, agoonna aan hay, halkaana aan joogay intaana waxaan intaa seesayeen, halkaa seesayena cid ii hor imanin, waxna laygu odhanin maxaad ka doonaysay, waxna laygu hor imanin. Iminkana awood iyo lay hor sheegtay, quwad iyo awood loo sheegtay lay duldhigo. Maanta khasab caawa lagu seexayo, jimcaha oo lagu dhisayo, layidhi xoog ku dhis, koofiyad casoo ciidiyo dhagaxiyo la rogo. Waxaan ka cabanayaa, waxaan ka caganaya shubanka dowladda, waxaan ka cabanayaa inay dhulkaygii xoog lagaga qaadayo. Sabtida ii gaadhaan ina lagu gaari maayo laygu yidhi. Xoog iyo taranka ciidamada aan yahayna uu isagu ii soo diray oo isagu furintii joogu dadka ku soo dirtay, ku yidhi xoog ku soo dhisa, jimcaha ka gaarsiiya, sabtida hadli doontaa naagtu. Waa taranka ciidamada Cabdilaahi muxuu ahaa Nuux Taane weeyaan. Intaasana igu soo hor imanin, igumana haysta meel. Wuxuu dayrkaasuu leeyahay saddex waddaa noo dhexeeya, saddexdaa wadda intaan seesiiyey iyo intaan deganaa ee curyaamada iyo dadka waani agoontaa ku haysto marna igu hor iman. Maantuu dacwad xagga sare igaga yimid, u xoog yidhi igu dhisa, jimcaha iga gaarsiinaya. Shicibna ma haysto, dadna ma haysto, sharcina ma haysto. Isagu sharciga ma haysto, anse sharcigayga waan haystaa, aan ku bixinaya waan haystaa. Isagu se sharciga haystaa mate balaama dhano ka liqay dhulkaas, ka liqay 150-ku ayuu aniga igu doonaya. Waddadaasuu dhisanayay oo ummadda Ilaahay wada baxday, jaarkii baxeen ee ummadda u baxday oo laga joojiyey, sooltooyisha ka joojiyey, ayuu yidhi haddii halkaa la ii diiday xoog baan halkaa ku qaadayan oo agoontiiyo masaakiinta kaga qaadaya. Wuxuuse xoog buu ku haystaa, ciidan buu dulkeena imka dhex jooga, dayrkiisii dhex jooga oo caawa dhisaya aqalkii shalay ciidiyo dhagaxiina yaaleen, xoogna ku dhisaya, qoryihiina ay dul hayaa oo koofiyad cas, shan gaariyo koofiyad cas ayaa soo diray imika ula soo hadlay. Dowladda sharafta baan u diranaya iyo ummaddaan u diranaya iyo dowladdan dee sharcigaan hoos jooga. Sharci hadduu igula dagaalamayo, igula dacwaanayo, waxba kama qaba. Bilaa sharci buu igu haystaa, warqad ma haysto, bilaa warqad buu imika ku dhisanaya dhulkaygii oo xoog igaga qaaday maanta. Uu yidhi caawa ii dhisay ilaa jimcaha ii dhisay intayna sabtida gaadhi. Meel aan la shaqaynayno la dhisan mayaad aragteen? Meel sharci la kala haysto, la kala saxeexdaasi sabtida gaadhaan ku dhilbalinta sharcigiina aadna tusaysiin amba annagu aanu tusano may odhana. Wuxuu ku yidhi xoog ku dhisa. Ciidankii koofiyad castina dayrkiisii bay ku jiraan, saasay gaariyadiisu u wareegayaan. Awood iyo quwad buu ii sheegtay. Ilaahay iyo ummadiisaanu sheeganaya, anna Ilaahay baanu sheeganaya.
Waxaan halkan ka sheegayaa jagada iminka aan dhex taaganahay waxaa la iibiyey 87-kii. Aan caruur agoona ayaa leh, aan curyaamaa dhex jooga, dad u xanuunsanayaa dhex jooga. Waxaan dhex oolay anigu faamiiga ayaanahay. Dabeetana waxaan deganaa 20 sano. Sanadkaa maanta ayaa ii 20-a, 2000 baan soo degay. Caruurtaan faamiinahay, intaa waan deganaa. Wax igu qabsada iyo wax sheegaya iyo wax cid aan isku haysanaa may jirin. Janankaa waxaa noo dhexeeya laba wado. Labadaa wado ee noo dhexeeya shaqo iskuma lihin. Tan sharcigeedu wuu dhex yaalaa, jaarkaygii oo dhammina weyda joogaan. Markaa wadada ayuu yidhi waan jarayaa waddada, anigu shaqo kuma lihin. Dadweynihii dhulka deganaa ayaa isa soo taagay una diiday. Dadweynihii marka u diidana wadadii laga baabi'iyey. Wuxuu yidhi maadaama aad wadadii aan dhisanayay layga baabi'iyey, reerkaasi ayaa waxaa ka dambeeye halkooda ayaan ku qabsanayaa, mana qarsanin. Isagay xaqlihii ayaa sidaana leh. Askar baana dul joogta, askar baa xoog nagu muquuninaysa, askar baa quwad noo sheeganaysa, qori baa nalala dul taagan yahay. Anaa kaa adag baa la yidhi. Ehliyad iyo faami ahaan baa lagu dayey, gacantuu ka taagay. Wuxuu yidhi aniga ayuunbaa awood leh. Askartana wayna dul joogtaa. Dhagaxii buu rogay, wuxuu rogay ciiddii, biyihii buu rogay. Askartina waxa ay noogu jirtaa, maxaanku idhahdaa, dayrkiisa oo naga soo horjeeda. Dowladda sharafta leh ee cisiga iyo maamuuska leh waxa aan ka dalbanaya oo aan ka dalbanaya, aan ka baryaya, hadduu xoog ii sheegtay inaan ayaduna ay ii soo gurmato. Ilaahayna waan ku tiirsanahay oo Ilaahay ayaan ku tiirsanahay.
Cidda waxa weeyaan, anigu waxaan ahay jaarkii islaamka ahaa ee jaarka ahaa ee xaq ahaa baan ahay. 99-kii ayaan hooyo halkaas soo degay. Ilaahay wuxuu igu ogay weli intaasaan la jaarahayo inaanan weli ka maqalin maxay hayday qabsi laysku haysto iyo dad iskugu imanaya iyo wax la isweydiinayo maanta ka horto inaanan arag. Waddadaa maxay hayday ayaa la jaray.
Oo annaga dariiqayagii ahayd, ummadda Ilaahayna dariiqoodii ahayd. Deedna jaarkii baa ku kacay, jaarkii baa yidhi waddada la xidi maayo. Deedna waddadii waa la dumiyey. Kabacdi markii adigu bili ka soo wareegtay, waxaa la yidhi maxay hayday reerkana jagadii lagu qabsaday. Marka waxa weeyaan Ilaahay ha laga baqdo.
Jaarkeedii waxaan deganahay 22 sano. 22-kaa sano cid dhex taagan iyo cid ag joogta maan arag. Maanta ayaanu hadalka maqlaynaa. Maantana annagu waxaanu arkaynaa ilaa reerkaasi duulcas la dul keenay oo garoomo loogu faanayo, laguna tacadiyayo. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanayaa masaakiinta inay hoos u eegaan oo dadka lagu tacadiyayo, xaqooda la doonayo ee la duudsinayo, inay hoos u eegaan.